Kani waa Qamar Suugaani. Waa fanaanka kaliya ee la aqoonsan yahay inuu fanka ku soo galay taalanti u gaara ama qaab heeseed ka duwan sidii dadkii hore u heesayeen, kaas oo ay la dhacsan yihiin dhallinyarta dambe ee maanta. Isla sidoo kale Qamar Suugaani waa fanaanka kaliya ee soo baritaabtay saddex garbood oo qiimahooga meher ahaaneed uu hawada marayo. Han ku horeyne Ugbaad Aragsan. Qamar Suugaani markuu fanka saa u soo galay, taalantigiisii iyo qaab heeseedkiisii ama laxanka heesaha uu saaro ay la dhacday Ugbaad Aragsan oo markaas suuqeegu oo heer sare ahaa ayaa markiiba laacibkan si degdega ula wareegtay. Ugbaad Aragsan oo markaa ahayd gabadha ugu qaalisan fanka Soomaalida, qaab dhismeedkeyga ama qaabka ay u heesto, dhaqdhaqaaqa jidhkeega iyo quruxdeedaba, abwaano iyo fanaano hore isku dayeyna ay ku farabeeleen inay la wareegaan, ayaa si fudud ula midowday Qamar Suugaani kadib markay aragtay taalantigiisa ama qaab heeseedkiisa cusub. Kadib guuriyo is-afgarad, maxaa xigay? Kala teg, ereyaha hawada laysku mariyo iyo macno badan oo halkan kaaga muuqda oon afka soo marin karin. Muddo yaroo gaaban kadib, Qamar Suugaani maaha nin dhukow dhacee, isla markiiba wuxuu la midoobay gabadh markaas hawada iyadna ku shareernayd oo aan ka dhicin Ugbaad Aragsan oo loo yaqaan Ina Sooraan. Meher, farxad iyo shaxshax, ballanqaadyo hawada la mariyo, heese aan dhici karayn waa la soo gudbiyey, bulshadana waa lala soo wadaagay. Waa sidii caadadiisa ahayde, Ina Sooraan iyo anigu ma dhalo waa la kala tegey, waana la kala baxay. Haddaba maxaa xigay? Muddaba iyadoo ka soo wareegin kala tegitaankii Ina Sooraan iyo Qamar Suugaani, isla markiiba waxaa la iclaamiyey ama dadka loo sheegay in ninka Qamar Suugaani ahaa uu la midoobay gabadh kaloo aan ka dhicin labadii hore oo iyadana loo yaqaano Bajaaj. Hadda Bajaaj oo suuqa kolka hore laacib weyn ka ahayd ayaa maanta la midowday Qamar Suugaani, waana arrinka maanta la hadalhayo